Naag taajirad ah ayaa waxa uu gaariga ugu dhex halaabay waddada dhex bartankeeda. Waxa ayna bilowday inay gacanta u taagata gaariyaashii waddada marayay, waxa ayna ahayn kuwo xawaaro ku socdo. Hal gaari xataa muusan u istaagin ayada. Wakhtiga waa uu soconaya, waxa ayna taagneyd wakhti badan. Roob xagaa ayaana bilaabanaya, kaasoo u sheegaya inuu di'i doono roob aad u weyn. Sidoo kalena ayada waxa ay ka baqday inay qoraxda ku dhacdo meesha ayadoo taagan. Ayadoo meesha taagan oo fikiraysa, hal mar waxa u istaagaya gaari qadiim ah oo meesha marayay. Waxaana waday wiil ee ka muuqatana duruufaha. Waa ay ka labalabaysay, waxa ayna isweydiinaysay gaariga miyaa raacdaa mise meeshaada ayaa taagnaataa. Maxayl ayada waxa ay ka baqaysay inuu asaga damaco ayada. Sidoo kalena ayadana waxay u malaynaysa qof kastoo ayada arka muuqaalkeeda inuu ogaanaya inay taajirad tahay. Waqti dheer oo ay fikiraysayna waxa ay go'aansatay inay gaariga raacdo. Intii ay waddada kusii jirtayna waxa ay fiirinaysaa wiilkii maskiinka ahay oo faqriga uu ka muuqday. Kadibna waxa ay weydiisay magaciisa iyo waxa uu ka shaqeeyo. Waxa uuna u sheegay in magaciisa la dhaho Aadam, shaqadiisana ay tahay tagsi wadid. Xoogaa yar ayayna degtay, waxa ayna bilowday inay ka shalayso waxyaabihii xumaa ee ku fikiraysay. Welibana khaasatan markii ay aragtay wiilka inuu yahay wiil aadaab leh, uusan xataa hal irbiriqsi uusan u milicsanin dhinaceeda. Haweeneydii waxa ay soo gaartay magaalada, welibana ayadoo qalbigeeda ku haysa inay sii doonto wiilkan lacagta uu ka dalbado. Hal mar waxa ay ka dalbatay inuu gaariga istaajiyo, asagana waa uu u istaajinayaa. Waxa ayna weydiisay meeqa waaye xisaabtaada. Darawalkiina si degan ayuu waxa uu ku dhahayaa waxba kaama rabo. Ayadana waxa ay ku dhahday macquul maaha, adiga waad i caawisay, waxaana i keentay meeshii aan rabay. Darawalkiina asagoo dhoola caddeynaya ayuu waxa uu ugu jawaabay abaalmarinta ay sii lahayd aniga waa inaa caawisaa qof kale. Ayadana waa ay u mahadcelisay kadib markii ay la yaabtay hadalkiisa iyo go'aankiisa inuu ku adkaystay, inkastoo uu u baahnay asaga lacagta. Waddada ayay soo qaadaysaa ilaa marka dambe ay ka imaatay coffee shop. Waa ay soo gashay, waxa ayna ka dalbatay naagtii meesha ka shaqaynaysa inay u keento koob qaxwo ah. Markii naagtii shaqaalada ahaydna ay u keentay koobkii qaxwada ahaay, naagtii taajirad ahayd waxa ay ka dareemtay naagtii shaqaalada ahayd wejigeeda inuu guduudtay iyo caloosheeda weyninkeeda. Waxa ayna weydiisay maxaan kuu arkayaa inaad tahay qof daalan. Naagtii shaqaalada ahaydna waxay ugu jawaabtay ayadoo dhoola caddaynayso, aniga goor dhow ayaan dhali doonaa. Ayadana waxa ay ku dhahday ayadoo la yaaba maxaa u aadi la'dahay gurigaaga oo u nasan la'dahay. Naagtii shaqaalada ahaydna waxa ay ku dhahday aniga waa laasim inaa imaado shaqada maalmahan khaasatan si aan u helo lacagtii aan ku dhali lahay. Naagtii taajirada ahaydna waxa ay siisay naagtii shaqaalada ahayd lacag aad u badan oo 10 jeerna ku laba jibaarmaysa lacagta qaxwada. Naagtii shaqaalada ahaydna lacagta ayay ka qaaday, waxa ayna aaday xisaabiyaha si ay ugu soo celiso lacagta baaqiga ah. Markii ay soo laabatayna waxa ay fiirisay dhinaca midig iyo bidix, mana aysan arkinna naagtii islaanta ahayd. Laakiinse waxa ay aragtay waraaqad yariis ah oo ay ku qoran tahayne waxaan kaaga tegay baaqiga lacagta, welibana hadiyad ahaan. Naagtii shaqaalada ahaydna aad ayay u faraxday. Markii ay waraaqada gedisayna waxa ay aragtay hadal kale oo ahna waxaa miiska hoostiisa kugu dhaafay hadiyad oo u sugnaatayna wiilkaaga. Naagtii shaqaalada ahaydna waxa ay ku sagatay inay farxad darteed la oyso, maxayl ayada waxa ay heshay lacag u dhiganta 6 bilood mushaarkeeda. Xataa ilinta waa ay cisho weysay farxad darteeda. Si dhaqsi leh ayna ku baxday kadib markii ay ka fasax qaadatay shaqada. Waxa ayna u dhaqsanaysay ninkeeda inay murugada ka khafiifiso ayna ka farxiso, maxayl asaga waxa uu ximbaarsanaa murugada dhalideeda. Markii ay guriga gashay ayadoo degdegaysa waxa ay u wacday ninkeeda, kaasoo asagana la yaabanay maadaama ay soo laabatay waqtigii ay soo laaban jirtay waqtigii aan ahayn. Waxa uuna ka baqay in la gaaray waqtigii ay dhali lahayd. Ayadan waxa ay bilowday inay la hadasho asaga, welibana ayadoo ay kasoo horeysa farxadda wejigeeda. Waxa ayna ku dhehday kadib markii ay habsiisay bishaaraysa Aadamow, Ilaahay ayaa waxa uuna siiyey faraj. Aadamna waxa uu ahaa wiilkii soo dhoweeyey gabartii taajirada ahayd. Waxa uuna ka diiday inuu lacag ayada ka qaato, waxa uuna taas beddelkeeda ka dalbaday inuu ku caawiso dadka kale. Maxaa yeele khayrka waxa uu ku soo laabtaa had iyo jeer qofka sameeyey. Ilaan wanaagga miyaa lagu gudaa wax aanan wanaag ahayn? Haddii aa ka heshay qisadan, fadlan weliisa amran ha iloobin inaad muuqaalkan like saartid oo YouTube-keena Jiil Medina aa subscribe saaratid si ay ku soo gaaraan muuqaalada maalinlaha aa soo dhigi doono. Waa inuu muuqaalkan iyo muuqaalada xiga. Maca asalaama.